Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed, khiyaaray meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaansado. Kelmad kooban baan u soo galay oo ku celis ah. Aniga shakhsiyan iyo inta ila fekerka ah ee Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan idiin sheego ajandahayaga, aragtidayada siyaasiga ah iyo ajandaha aan Soomaaliya ka leenahay. Ujeeddadaydu waxa ay tahay inaan caddeeyo dadka dhibsanaya kiliibadayda inaan mar kale ugu celiyo. Anigu shakhsiyan waxaan hadlayay muddo 10 sano ah. 10kaas sano waxaan ka hadlayeyna waa uun masaalixda Soomaaliya. Aniga iyo dadka ila fekerka ahi Soomaaliya wax xil ah ama xoola ah kama lihin, ugamana baahanin. Dadka inta badan hadla, dadna waa dad mabaadi ka hadla, dadna waa dad mar walba masaalix ka hadla. Haddaad aragtid dadka ay aragtidooda iyo doodooda iska hor imanaysana, waa dadka masaalixda wax ku dhisa. Haddaad aragtid dadka hal waddo ka hadlana, waa dadka mabaadida wax ku dhisa. Waxaan doonaynaa inaan Soomaalida da'yarta ah, annaga iyo wixii naga dambeeyey iyo carruurteenna, aan tusaale u noqonno oo aan tusno oo barno in waxa laga duuli karaa ay tahay mabaadi, mabaadidaasoo ku salaysan masaalixda aakhiro oo ta koowaada iyo ta adduunoo ta labaad ah. Saa darteed waxaan arkayaa dad fara badan oo ii soo qoraya waxaad necab tahay Puntland, oo luuqa igala soo hadlaya, dad baa isoo wacaya, dad baa isoo waaninaya. Kuwa waxay ii yaqaaneen inaan necabahay Isaaq, kuwa waxay ii yaqaaneen inaan necabahay Hawiye. Ilaahay subxaana wa tacaala baa quluubta og, oo anigu hadda isma faaninayo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa anigu cidna ma nabci, qabiilna qof kuma soo dhowaysto, qofna kuma fogaysto. Laakiin aniga iyo tiimkayga waxaannu go'aansannay dadka aan Soomaaliya u soo wadin waxa khayrka ah, oo aan u soo wadin waxa faa'iidada ah, oo aan u soo wadin waxa waddaniyadda ah, oo aan u soo wadin waxa islaamnimada ah, intii karaankeenna inaan luuqad kaga horleexinno. Cidna annagu ma dilno, cidna annagu hala dilo ma nidhaahno, inaan luuqad kaga horleexinno. Very good example baan idin siinayaa. Markii Laascaanood ay haysatay SNM oo siyaasadda SNM lagu dhiqi jiray, dadka waa lagu dili jiray Laascaanood. Laakiin siyaasadda Puntland ka talisaa dadka deegaamada waa ay dullayn jirtay. Hadda ciyaaro iyo waxaasaa laga hadlayaa, waxaas waa easy. Way dullayn jirtay. Waxaa laba siyaasadoodba dadkaas u dhexeeyeen: siyaasad dil ku salaysan oo qof kasta oo nimankaa khilaafa oo waxa ay doonayaan geliye su'aal waa la dili jiray. U fiirso dadka la dilay, isku ciwaan bay leeyihiin. Siyaasadda Puntland taalla laakiin iyadoo cidna ma dili jirin, laakiin way dullayn jirtay dadka. Sidee bay u dullayn jirtay? Waxay u dullayn jirtay qof kasta oo waxmagarad ah oo mujtamaca ugu liita oo calooshiisa ka hadlaa xilka la siin jiray. Taa macnaheedu ma aha halkaa wixii ka dhacayay Majeerteen baa intay shireen waxaa go'aansaday. Maalintii aan ka hadlayey ninka la yidhaahdo Caaqil Cabdisamed, caaqilka Hargaalkacaya, hadda baaralayska, Ilaahay caafimaadka ha waasiciye, habeenkii la weerarayey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid gurigiis lagu weerarayey, oo aan arrintaas si adag uga hadlay, kuwa ii soo qorayay noolow oo guulayso oo aan Deni karbaashayay baa maanta waxay leeyihiin Majeerteen baad necab tahay. Garashada dadku waa noocaa moogta, marba khaanadda iyagu marka ay wax ka arkaan bay ka eegayaan. Marka waxaan rabaa anigu Soomaalida inay habaaraan dankama lihi, xilna ka dooni maayo, xoolana ugama baahni. Inta ifahansan oo waxaan doonayo rabta baan duco uga baahnahay. Marka Majeerteen baanan nacbayn, Isaaq baanan nabcayn, Hawiyaanan nabcayn, cid gaaraanan jeclayn. Siyaasadda maanta ka socota meesha la yidhahda Garoowe oo lagu manjaxaabinayo ahdaaftii kunka qof u dhimatay, dagaalka socdaan ka hadlay anigu, dagaalka oo socda baan ka hadlay. Iyadoo ay socoto, ay xabaddu socoto, buu lahaa ninka la yidhaahda Juxa, Sooliya Sanaag aniguna ma sii daynayno, Somalilandna ma sii daynayso.
Limaada? Labada iyadaba iyadaan wax ku nahay buu yidhi. Waa nimanka aqbalay dadka inay sheegtaan, dhulka inay sheegtaan, isla markaana ku raalli noqday in cid kale Laascaanood ka taliso. Adigu haddaad wax ilowsan tahay oo waxba aanay kuu qornayn oo waxba aadan xasuusan, anigu inta badan waxaan isku dayaa inaan waaqica si aan ula socdo, dadkana aanan been uga sheegin, dadkana aanan u xaman, aan wax rikoodh gareeyo. Waxaa maanta Garoowe ka socda oo wiilashii taankis Deni lagu yidhi ee 17-ka ahaa ay samaynayaan iyo dadka isagu uu qortay, dadka isagu uu qortay de waa dad cumalo ah, waa qof marna la eryi karo, marna la soo ceshan karo. Taankis Deni oo maamulka Puntland lagu badbaadiyey, ilayn Majeerteen waxay yidhaahdeen, war haddaad naga baxaysaan hana burburinina, waana laga aqbalay. Oo sidee looga aqbalay? Deni baa ogolaansho loo siiyey 17 suuqa inuu ka qorto, lacagtiisa uu siisto. Hadday garashadaada iyo xigmaddaada ku siinayso wixii 1000-ka wiil u dhinteen inay burburiyaan 17-ka wiila suuqa inta laga iibsaday taankis Deni loo yaqaano, hadday garashadaada ku siinayso, macna ma samaynayso hartinimadaada, macnana ma samaynayo hiilkaagii hore. Anigu ma ahinin abaaldhaca. Waxa Soomaalida wanaagsan ee duca ah iyo kaalmo ah iyo Majeerteen iyo Harti ii qabteenna nin ilowsan ma ihin. Laakiin haddaan idinku celinayaa, Deni wixii meeshaa kaga baxay ha loo celiyo. Wiilashii Harti oo sababta ay ku yimaadeen uu iska lahaa ninka la yidhahda Kabtan Ayuub iyo Axmed Foodcadde iyo khayrka ay lahaayeen, mana bixin karno, mana awoodno inaan bixinno. Waan uga mahad celinaynaa. Markii koowaadoo hadda annaga naloo dhintana ma aha, annagu ma aanaan bilaabin laysu, annagana lakuma bilaabin laysu dhinto. Horaa la isugu dhiman jiray oo cadowga laysaga kaashan jiray. Laakiin dadka waxaan rabaa inay kala fahmaan waxa laga hadlayo oo ah ninka siyaasiga ah ee caloosha ushaqaystaha ah iyo ninka qabiiliga ah ee waxa adiga ku dhibaa ay dhibaan. Ninka siyaasiga ah ee kula qola maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii Laascaanood ka dhacay oo aad ogeydeen, haddii uu damiir jiro oo ay diini jirto oo dhaqan jiro, waxay ahayd in lagula xisaabtamo oo magdhow laga qaado halkaa wixii ka dhacay maamulka Puntland la yidhahdo. Limaada? Maalintii la kala wareegayeen Cadde Muuse, Cabdiweli Gaas iyo Faroole xilka, Allah u naxariisto, kaleer weeye, way duuban tahay. Cadde Muuse wuxuu yidhi Somaliland lagama hadli karo, waxbaan isku ognahay. Annagana waxay Somalilandna haweysatay oo na hunguraysatay oo dadkaygii liitay kiraysatay markaannu Puntlandna wax ka noqonnay oo wax ka dhisannay Puntland. Markii nala qabsadayna Puntland way nagu daawatay. Anaa laygu caagi jiray orod xoree. Weligay kama aanan tanaasulin Puntlandnimada, li'annahu Puntland lafteedaan doonayay inaan wax ka saxo. Markaasaa waxaa lay odhan jiray, maxaa Puntland kaa khuseeya, madaa Puntlandna, orod isxoree, xoolaa tahay. Markaasaan odhan jiray, warnagu nin reer Garoowaa baan ahayoo dee Puntlandnimadu waa dhul iyo dhalasho, marka igama baacsan kartaan Puntland. Ilaa maalin lay gaadhsiiyey inaan idhaahdo nimanaanu doodan inta laysuu kay tegey, wallaahi waxay igu khasbaysaan, ilaah baan ku dhaartee, intaanan Cambaasho u tago inaan calanka waraqyada le daawad ka taago oo Garowa badhaxle ka dhigo. Xanaaq inta laiga badiyey maagii. Waxaan uga jeedaa nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, lixda gobol iyo degmada Buuhoodle iyagoo haysta, nimankii ciidanka dhisan kari waayey, laba dekadood iyo shan garoonoo caalamiya iyagoo haysta, nimankii maamulka taagta daran loo bixiyey oo aqbalay. Dowladdii aad ogeydeen ee Soomaaliya ee maanta hubka aa aragteenna laga helay, ciidanka aa aragteenna laga dhistay, nimanka yidhi inyo oo qaybta ka noqon waayey. 119-kii qof ee qarsoodiga loogu dilay Laascaanood, one day nimanka aan shirka jaraa'id ka qaban. 130 kilomitir bay isu jiraan Garowe Laascaanood. Nimanka sirdoon u dirsan kari waayey oo ogaan waayey cidda dadka dilaysa oo xiteen warmurtiyeed ku soo saari waayey inay SNM dadkan laynayso. Nimanka sheegtay dowlad kasta oo Soomaaliya oo Xamar timaadaa iyaga inay khatar ku tahay waa nimanka aan hanka qaran iyo hanka qabiil midna lahayn. Issue kasta oo Soomaaliya soo dhaca, hadday tahay baddii Kenya qaadatay, hadday tahay tan hadda la siinayo Etoobiya, kelmad kama ay odhan, mana awoodan inay ka hadlaan. Kuwaas aniga iguma mateli karaan siyaasad. Ilaahay baa idilay subxaana wa tacaala.
Qaran Soomaaliyeedna kuwaa u dirsan maayo, siyaasadna uma daba fadhiisanayo. Tollimadana intay iyagu ii baahan yihiin baan uga baahanahay. Arkiwaaga iyo edabdarrada iyo in shilin loo adeegsado kuwa baahan ee la jooga, dadkana shaqala'aanta iyo duruufta looga faa'iidaysto, waxay dhaawacaysaa waxa la isu yahay, waxayna dhaawacaysaa oo meesha ka saaraysaa wixii loo dhintay, waxayna su'aal gelinaysaa dadku waxa ay doonayaan inay wax wada qabsadaan. Haddaad is leedahay SSC maanta mushahar ma awoodee mushahar uga faa'iidayso, in saamaha loo cunaa tin la go'aansaday. Gobonnimada, gobonnimo gaajo wadata baa waxay ka fiican tahay gunnimo dhereg wadata. Dadka xilalka ka haya Garoowe iyo kuwii ka hayn jiray iyo kuwii federaalka aadi jiray iyo kuwii hanka siyaasadeed lahaa, orda waraysta wixii Garoowe kaga dhacay. Hadda waxaa ku sameeyey Majeerteen maaha, waa nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Marka laba qodob baan rabnaan xaqiijiyo. Kuwa aniga ii soo qoraya Majeerteen baad nacab tahayow, Allah ha idin cafiyo. War waxaan ka hadlayaa Majeerteen maaha. Masaalixda Majeerteen baan 7 sano ka hadlayay oo aan lahaa waxaan lagu faano oo loo yaqaano federaalka. Maxaa Puntland ka faa'iiday? Magaaladan goobtu degan tahay ee waasaca ahee Garowe la yidhaaho, xaggee bay Soomaaliya kaga jirtaa? Hooyada federaalkaanu nahay, maxaa laga macaashay oo federaal faa'iidaho lahayaa? Dowladdan Soomaaliya ee meelay degtaba aan haysan oo aan nabadda haysan oo shisheeyuhu ku xeeran yahay amaba baarlamaanka, maxaa loo soo dejin waayey magaaladana loo gurgurtan waayey inay isu sharta caasimadda Soomaaliya? Hadda waxaan dhegaysanayay dood waxay taagan yihiin oo ka hadlayaan in Soomaaliya laga go'o. Waa inaynu Soomaaliya ka go'naa sida Somaliland. Somaliland ba lama aqoonsan, aqoonsi uma baahnin ama bay yidhahdaan, ama waa inaynu fiila Soomaaliya khasab ku tagnaa. Fiila Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf baa tegey. Cabdullaahi Yuusufna harti baa geeyey, idinku maydaan geyn. 500 oo wiil oo dhulbahanta ah baa ku maqan Cabdullaahi Yuusuf iyo fiila Soomaaliya. Ma rabo inaan ka sheekeeyo tolku waxay isu galeen. Wuuna istaahlay Cabdulaahi inuu Puntlandna hoggaamiyo, Soomaaliyana hoggaamiyo. Nin loo dhintana wuu ahaa. Maxaa ka dambeeyey? Majeerteen baad necab tahay. Dadka masaakiinta ah ee wax magaratada ah ee social mediaha ku jira ee Facebooka la filka ah ee mabaadida aan wax ku dhisin, taariikhda Soomaaliya aan wax kala socon, Allah idin cafiyo. Anigu reer Soomaaliyeed ma nabci. Tiim baanu nahay. Waxaannu go'aansannay kuwa inaannu Soomaalida kaga hor leexinno luuqad kuwa ay yihiinna aanu sheegno. Wixii ka dhacay Garoowe doorashadii ugu dambaysay federaalka ee dadka lagu sameeyey, ee hantidii ummadda la qaatay, ee Xamar lala aaday, ee rajadii Soomaaliya lagula dagaalamay, ee Xasan Sheikh lagu soo saaray, maxaa maanta Xasan dadka loogu caayayaa? Hadduu cuquubo ku jiro waa lagula jiraa. Kuwii doortay kow bay ka ahaayeen nimankaan hanka qaran iyo hanka qabiiltoona lahayn. Iyagaa Soomaali halaaggaa halkaa hor keenay maanta. Iyagaa Ilaahay wax ka weydiinaya, iyagaana dadka ku caayaya. War dadka caqligiisaad caayaysaan Xasan intaad u doortaan dadka, inaa haddana Xasan dadka ku caydan yaa idinka yeelaya? Dadku hadday ilowsan yihiin dee waa idin xasuusanaya. Annagu SSC baa timi, ama cayaartoy ha u yeedheen ama caloosho shaqaystayaal ha u yeedheen, SSC 1000 wiil oo hartiya baa ciidda ugu jira, iyagaana ilaashanaya. Nimankaas aan hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna lahayn lix gobol iyo degmada Buuhoodlay haysan kari waayeen. Garow waa khatar la geliyey oo baadda lagaga qaadi jiray. Qardhaa laysu taagay oo la damcay in la kala gooyo laamiga dheer oo ay daawanayeen oo ay bari jireen safiirka Itoobiya jooga Garow, odhan jireen dagaalkaa naga jooji, Ismalaash ninkii la odhan jiray. Ma doonayo in laygu khasbo xogahan hayo oo dhan miiska inaan keeno, laakiin ujeeddadayda waxay tahay anigu Soomaali runtaan u kala sheegaya ah, xil iyo xoolatoona kama doonayo.
Intooda wanaagsanna ducaan ka rabaa. Ujeeddadayduna waxay tahay inay Soomaalidu iga bartaan in mabaadi wax lagu dhiso, in mabaadi wax lagu dhiso. Waxaana rabaa Garoowe ninka jooga ah ama Boosaaso ama Qardho jooga ah ama Badhan jooga ama Laascaanood jooga ah inuusan nin ka liita oo ka quality liita oo ka garasho liita u hoos fadhin waxa mansabka ummadda Soomaaliyeed. Anigoo sidaa u hadlaya oo dadka isula weyn oo isula caqli badan oo isula xigmad badan oo isula aqoon badan, haddaan maanta mansab Soomaaliyeed doonto, waa inaan Deni hoos fadhiistaa, waa inuu idhahda soo gurguuro, kadibna waa inaan soo gurguurtaa. Hadduu doono maqsuud daaqadda haddana iga tuuraya. Akhas haada saa dadka in loola dhaqmaan diidanahay anigu. Dadka saa in loola dhaqmaan diidanahay. Muhiimaddu waxay tahay dadku inay mabaadi wax ku dhisaan baa muhiim ah. Waa inaadan masaalixdaada liidata oo ah afkaaga iyo calooshaada waxba ku dhisin. Aniga iga nabadgeli maayo shakhsi aan ummadda Soomaaliyeed istaahilin inuu hormuud u noqdo, inuu hormuud u sheegto. SSC baa ku soo hadhay. SSC meesha la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan in nacabkii iyo cadowgii laga dulqaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan dadkeedu inay midaysan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inay leedahay dad Soomaaliyeed iyo dad harti oo la dhashay oo wanaaggeeda jecel oo ilaashanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inay qiyaado la yaqaano oo garanaya meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaanna maanta ay hoggaaminayaan. Hadday noqoto isbeddelna, waxaan ka rajaynaynaa inay Soomaali tusaale u noqoto. Nin kasta oo isu soo sharaxaya SSC, background check 10 years baa la marinayaa. Ninkii maalin la soo hilbadubtay dilaaliinta iyo dadka aan quality-ga siyaasadda lahayna hareerahana ma xukumi doono SSC, yuuna soo hungurayn. Jamaahiirta waxaan u sheegayaa, 10 sano qof aydan aqoon wuxuu ka shaqayn jiray iyo meesha uu ka yimi, meesha ayaanu soo hungurayn. Dad la yaqaan, recordkoodu nadiif yahay, qadiyadan u daacad u ah, u halgamay 10kii sano u dambeeyey, la yaqaanay kuway ahaayeen uunbaa istaahilay in dadka hor yimaadaan. Marka waxaweyaan dadka waxaan rabaa inaan ku dhahdo caadi iska dhiga. Anigu cidna ma nabci, laakiin hanka qaran iyo hanka qabiilnimanka aan midna lahayn ee Garoowa jooga oo maanta doonaya inay shilin u adeegsadaan wixii kunka weel u dhintay, inta ka qaadata unbaa ku gumoobaysa, inta ka qaadata unbaa ku eedoobaysa, inta ka qaadata unbaa ku ceeboobaysa, laakiin wax uga suurtagelayaa ma jiraan. Saa markaan idhaahdana ma aha dadkaan la hadlay Majeerteen. Taa wanaad xasuusnaataan, wanaad kala garataan waxaan ka hadlayo oo fahantaan waxaan diidanahay oo ay idin caddaato waxa aan doonayo. Inaan warkaygu in cadyahan filayaa. Mar dambe hay soo qoranin Majeerteen baad necab tahay. Aad baan idin salaamaya khaalay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.